Sababta iyo wakhtiga iyo maxaa keenay iyo arrinkan ma saxbaa ma beenbaa, xaggee warkani ka yimi, waan idiin sheegaya. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmada ka idhaahdo oo isu kin qabadsiiyo ninkan nabadoonka, Allah u naxariistee, kiiska lagu dilay iyo kiiskii ninkii Hargeysa lagu dilay ayaanta dhoweed inay xidhiir lahaayeen. Ninka hadda waraaqda saaka waxa lasoo qoray oo ku qornaa baan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo, oo ay ku saabsanayd inuu hubka kala gudbin jiray oo weliba qoladan AS uu siin jiray. Ninkii hore oo Hargeysa lagu dilayna isaguna isagu khaas buuba u ahaay oo sax bay ahayd oo wuu ka qayb buu ahaa isagu, warkiisu ma ahayn been. Waayahay, warka marka nabadoonka lagu dilay, ile nabadoonka weynu naqaani aniga Cabdikariina iyo dad badan, sidee bay ku ogaan kareen inuu ka ganacsan jiray? Nin nabadoon oo caadi oo deegaanka looga yaqaanay buu ahaa. Ma wax jira arrinku? Ma false accusation ba? Macnaha eedayn aan waxba ka jirin miyaa? Waan idin faahfaahinaya. Waxaan kaloo rabaa ilmaad rayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Garaaca horta intiina meesha 900 iyo kun maa idin gaadhsiin, dhowr iyo 20 qof, dad badanna waad ku joogtaan. Saddex qof oo idinka mid a haddaad si hagar la'aana u garaacdaan, ilmaad rayaa, shan waan soo gaadhsiinaya, 5000 soo gaadhsiiya, hadalkaygaa idin soo gaadhaya. Waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo oo kale anoo hadalka soo koobaya. Maalin dhoweyd war baa idiin sheegay, anoo halkan jooga ayaan war idinka sheegay. Waxaan arkay qolooyin Sanaag degan oo Sanaag jooga oo odaygan Cabdiraxmaan Ciro uu qeyb ka yahay oo jooga baan waxaan arkayay iyagoo waxa la yidhahdo nabad ka sheekaynaya. Waadna aragteen iyagoo maryo cadcad meelaha la wareegaya oo afar oday ayaan dhowidna watay aan idinku Hargeysa shir baa ka dhacay, arrinkaasay kaga hadleen. Waan idiin sheegaya iyagoo maryo cadcad meelaha la wareegayana waanu arkay, waan arkay. Arrinkaa maxaa ka jira? Maxaas waxaana idiin sheegayaa bal inay bahashu madaxa ku soconayso oo meesha dawakhaad waanani ka jirtaan idiin sheegaya. Wixii qaranka ay ku sheegi jireen horta daaqaduu ka baxay. Miyaad aragteen wax qaran ka sheekaynaya hadda? Macnaha ma beela ahaan baa laysu laayey mise wax kalaa laysu? Horta yaa islaayey? Ma isweydiiyeen? Inay gaasta cabbaan idiin sheegaya oo xanuunsan yihiin, dad waalan oo miyir qaba ayn ahayn. Odaygan bilaalafta ah ee Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga, ma beelaanu annagu dad isu ma beelaa meel isugu laayay oo dad iska laayay oo arrimo waa waalida qayb ka mida, waa waalida qayb ka mida. Yaa beeluhuse iyagu marka horena heshiis bay ceelkana way wada cabi jireen, wayna wada imaan jireen. Maxaa iska galay? Wixii awalba isku diray may ahayn. Kiiska meesha ka jira haddaan boogtiisa la taaban ma soo galayso, way soo noqonaysaa khasab. Waayo dimaba kiiska meesha ay hadda wax ka raaraadinayaan iyo waxaanay ku sheekaynayaan iyo nabad baa jirta iyo nabad baa meel laga dhigay iyo meel baa shir la qabtay, waxaa nabada annaga ay sheegayaan oo dhan annaga naga qusayso. Nabadan laga sheekaynaya annaga waaba ku maba kala jecelin. Nabadu iyadaa iska imaanaysa. Waa taa haddaba deegaanka nabadgelya waa lagu joogaa meelaha inta badan. Maxaa keenay? Xabaddaa keentay. Dadku waa inay aaminaan, waa in rasaastu nool nool ay socotaa. Koonfurta Soomaaliya hadda dadku nabad miyay ku wada joogaan? Ma wada joogaan. Ee nin walba naftiisu u cabsadaya, deegaankiisu isku ilaaliya. Taasaan rabnaa hadda inaan halkan ka hirgelino. Waxaa nabad kale oo ka soconayso ka hirgelaysan ma jirto. Odayaal yaryar oo koofiyad baclayaala oo isa soo urursaday xabadda aftada laga gelinaya iyaga hooyadood. Danta deegaankana kama shaqaynayaan, arrimahana ma quseeyaan. Bariiskiina meelaha dhacay ee laydin qaybinayo ka raadsada, ka raadsada. Waayahay, shaashadda garaaca laan dheeraya garaaca. Waayahay, qodobkaa waa igaas. Isagana waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo, waxaa idiin faahfaahiyo labadaa qodob baan rabaa inaan kusoo koobo, waqti badanna idinka qaadan maayo, 10 daqiiqa, 15 daqiiqaan kusoo koobaya insha Allah. Warka kolley intiisa madaxda ah oo wararka waaweyna, qof baa halkaa wuxuu kusoo qorayaa war ninka inaad erdee qof shakhsiyo la dilay. Annagu ma shakhsi aanu ka hadalnaa? Allahu naxariista ninkaas, waan maqlay inay jirto, dee kuwo kalaa dhimanaya. Inaader aduu hadda shakhsi aanan garanayn oo warkaasi saa igu soo gaadhay baanu ka hadlanaa. Way jirtaa ninkaas in meeshaas isagoo la yidhi xooluu la joogay meelaha dhinaca Itoobiyada ah inuu meeshaa ku dhintay. Laakiin dee haddaan runta haddaad rabtaan, qaar badan baynu u laynaynaa. Idinku ma waxa intaasaad rabtaan inuu afka iyaga ka maqashaan? Inaga daaya waxyaabaha aad soo qoraysaan oo bilaa macnaha. Ilaahay u naxariista ninkaana. Waayahay, intaa kan ka baxo. Warku waa sidiisaba wixii ma garanaysaa noo sheeg muxuu yahay marka qofkan iniyo qof inaad shaashadda garaac gacdi dadka guubaabi ha loo ahaade.
War idhaadeer, shaqadaasi dad bay u taallaaye. Annagu hadda dadka mana guubaamin, dadku iyagaa wixii ka maqan ay raadsanayeen. Adigu shaashadda inaadeer garaac garaac. Waxa weeye hadda waayahay. Waxaan rabaa horta warkii nabadoonka ayaan rabaa inaan ka warramo. Warkii nabadoonka waxaan rabaa inaan idinka warramo. Horta maanta maalmahan oo dhan gobolka Sanaag mudaharaadaa ka socday meelo badan oo ka mida, idinkuna waa la socoteen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, nabadoonka yaa informationka ka bixiyey oo inuu waxan iyo ka ganacsado yaa keenay? Ma Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka? Maya, waa been. Ma Xasan Sheikh baa meesha jooga? Waan been. Waa macnaha waxaan tusaya wax beena oo lasoo dhoodhoobay oon waxba ka jirin. War nabadoonka anoo Cabdikariin oo deris la ah oo deegaanka yaga yahay oo dadka aanu isnaqan oo ehelnahay baanan ogeyn. Iska daa wax kale, annagaan ogeyn, reer Sanaag baan xitaa ogeyn. Waxaan lagu sheegayna wax saxa miya? Maya, may ahayn sax, been wey. Laakiin xogtan yaa gudbiyey? Ma dowladda Xasan Sheekh baa gudbisay? Maya, Deni iyo kooxda bahalka joogtaa gudbisay, iyagaana waxaan ka dambeeyey. Hadda haddii ii eg dowladda Soomaaliya keliya waxaa lasoo ogeysiiyaa qof dowladdu raadinaysa iyo qof argagixisa oo Soomaaliya oo soo fakaday ayaa wax lagala soo ogeysiiyaa. Laakiin information Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya intay meel bixiyeen ma joogin, mana ay tegin. Idinkuna waad ogtihiin, waa sida xaqiiqdu tahay. Warku sida hadal sida warkamaraysta wey, meeshaasaa loogu tagaa. Dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo maba ay tegin, mana ay joogin, warna ma gudbin, mana ay aqoon nabadoonka. Sidaa meelaha TV-ga uga hadlayay baan uga naqaanay dadka. Yaa gudbiyey xogtan? Waxa Dani iyo kooxdiisa ay gudbiyeen ba Xasan Sheikh wax ka ogaa. Iyagaa yidhi ninkani argagixisu ka ganacsadaaye. Macnaha waxaan idiin sheegayaa waa mission meesha ku jiray. Reer tolkayna waxaad moodaysaa in afar wiiloo yaryar oo TikToka jooga iyo meelahan jooga ay waraystaan. War dowladda Xasan Sheikhna war ma gudbin, baalkeerna ma waxayn, cid kalena ma waxayn. Amrikason cidda warka siisa oo meesha ay joogto, kuwa Calmiskaadka lagula dagaalamayo, warka ma Xasan Sheekh baa dadka siiya? Kaalaya, waa jaahilnimada qayb ka mida wey moogta. Nabadoonka kiiskiisa waa la dambasay runtii. Haddana waxa weeye nabadoonka keligii noqon maayo, dad badan baa ku xiga. Waxaynu arki doonaa bal kuwo kale markii la target gareeyo, hal la yidhahda Xasan Sheekh baa isagana soo amray. Xasan Sheekh maba joogo, deegaankana ma joogo, dowladda federaalkana haddeer ciidamo kama joogaan. Way jiraan ciidamo laga qoray oo jooga Sanaag jooga, laakiin hadda deegaanadaasi information kama ay bixin, qoladaasna lama ay hadlin oo ma ay odhanin argagixisa. Eeg, mid baan idiin sheegaya, warka aan rabaa idiin sheegaya oo sida saxda aan rabay, warka saxda baan idiin sheegaya. Nabadoonka gaadhigiisa waxaa ku xidhnaa GPS, gaadhigiisa ayaa wax lagu dhejiyey. Diyaaraddu ma target garayseen, mana ay ogaateen targetka uu joogo iyo wakhtigaas uu soconayo, ma ay ogaateen. Gaadhigiisa ayaa wax lagu xidhay. Sidaa la adigeed waxaa lagala socday dhaqdhaqaaqiisoo kale meesha hadda laga toogtay oo la ogyahay, waa la ogaa. Yaa gaadhigaa loogu xidhay GPS-ka, way la socdeen dhaqdhaqaaqiisa, inuu keligii yahay, wakhtigu soo baxayo, meesha uu marayo, waa intaasoo dhan. Intaa ma dowladda Xasan Sheekh baa soo fulisay? Maya. Inaynu runta isugu sheegnaa la qaatay. Yaa kooxaha ka dambeeyey waa la ogyahay. Laakiin haddii dadkii uu ehelka ama tolka ahaa ay iyagu wax kale ay aaminsan yihiin, de waynu arkaynaa. Marka ile qofku runta hadduu hadda haddaad runta ka gabatid, wax dambe oo dambaa dib u dhici doono, markaasna waynu arkaynaa. Marka bal marsiyaha dambe meesha uu galo ayaa arrinkan hadda la leeyahay dowladda Maraykanka qaratayna. Pagekan hadda waxaa la leeyahay waa page fake ah oo la sameeyey oo ayaamahan la waday. Xitaa qoladii Maraykanku ahayd waxaan arkayay dad dowladda Soomaaliya ku eedeynaya dhahay Xasan Sheekh baa ka aamusay baalka. Dee Xasan Sheekh wixii la sheego miyuu TV-ga soo fadhiistaa? Oo dowladdu waxay tirahdaa ma aanan gelin. Maxaa ka galay afar qaaqlayaadoo TikToka jooga iyo Facebooka jooga waxa ay qoraan? Maxaa dowladda Soomaaliya ka galay? Dowladda Soomaaliya waraaq official wax kusoo qortaaye. Yah, wax ka jira male. Afar qaaqlayaala wixii ay soo qoraan ma dowladda Soomaaliya? Xasan Sheekh muxuu uga aaminsan yahay? War Xasan Sheekh maba joogin meeshe. Maxaa qaldan ilmaadeerayaal? Ya Maalinta la yidhaahdo kuwa argagixiso meel lagu laayona inay yidhaahdaan qoladan Puntland annagaa fulinay iyo waa kan. Maalinta dhib dhacdo deegaanka ay arrinka kusoo hoos noqoto inay gadaal u galaan oo baqaan oo yidhaahdaan annaga ma ahayne, Xasan Sheekh baa mas-uulka ah. Maxay tahay? War riwaayadda dadku waa ogyihiin, caqligaana way qabaan, dadkuna waa dad soo jeeda, dayid meel qabay u egyihiin. Annaguna odaygan nabadoonka, Allah u naxariiso, wuxuu ka ganacsan jiray male aanan ogeyn ciduu yahay. Meesha TV-ga unbaa laga arki jiray, ciduu saamayn ku lahayn ma ahayn. Nin inta badan Sanaag joogu ahaa. Inuu xogta noocaasoo dhan dadka gudbiyey waa dad isaga la dhow. Maxaa loo target gareyn waayey odaygii muxuu ahaa? Iisoo qabta niyo kii horgalka ahaa, muxuu ahaa? Iisoo qabta niyo, iisoo qabta Siciid Bidaar, odayga la yidhaha horgalka ah. Kaa maxaa loo target gareyn waayey? Haddii dadkoo dhan la shaksiga ahaan isaga maxaa loogu target gareeyey? Xogtan waa xog la bixiyey oo dad loo dusiyey wey. Qolaana ku shaabadaysay. Hadday doonaan Suldaan Siciid bay waxay dhahayeen waa horgale, ha la dilo ee argagixisadu lacag siiyaa. Haye, marka Xasan Sheekh baa amray miya? Waa riwaayadaha meesha ka jira wey. Arrinkaasi waa jira, waana wax ma garanaysa hadda fake news oo aan jirin oo sal iyo raad toonna midna ku lahayn. Waa sax, nabadoonka waa la target-ay, diyaaradahana duqeeyey. Mas-uulna dowladda Soomaaliya waxay ka tahay Soomaaliya oo dhan wixii ka dhacaa iyadu inay mas-uul ka tahay wey. Waa sax, laakiin amarka la siiyey iyo informationka qaldan ee la gudbiyey yaa bixiyey wey? Amarka in lagu fuliyo lagu dilo yaa bixiyey? Ma Xasan Sheekh baa bixiyey? Waa maya. Hadda ka hor kuwaa Gaalkacyo lagu dilay Cumar Hawiye oo Sacada, yaa fuliyey mataqaana? Puntland bay ahayd. Kuwa Puntlandna been ka sheego, waxay yidhahaan argagixiso weye, niman ganacsadayaal oo Sacada. Diyaaradaha yimi Maraykanoo way duqeeyeen. Waa tii la isku qabsadayoo balaayo ka dhacday, waynu ogeyn. Waa runtay dee, waatay waaye dhan buu qaasu taagnaa. Macnaha waxaan ii sheegay kiiska ma Xasan Sheekh baa markaa ka dambeeyey? Maya. Ka leeyahay nabadoonka, Allana ha u naxariisto, kiiskiisiina hadda waad aragtaan. Laakiin aniga waxaa iigu sii daran reeraha aanu tolka nahay oo marba meel reerka horta taladii baa ka dhamaatay baan sir tolkay. Wallaahi bilaahi, sanadka maanta waa ka ciirsan tahay taladii, waa ka xitaa waxa weeye waxaad moodaysaa haragga in laga saaray. Maxay tahay noocaas ilmaada reer? Meelaha inaa ka mudaharaadaan iyo dan idinkuma jirtee, ama dee sida ragga u soo istaago dagaalama ama iska daaya. Hadal jecsan looma baahne. Anu saasaan leeyahay tolkay, intaasaan kelmaddaasaan leeyahay, kelmadda ma ugu celin maayo. Waaya, Xasan Sheekhna waxba kama ogeyn. Xitaa Xasan Sheekh hadduu wax ka ogaa iyo haddii kaleba, dee sida warka cad baa moogta meel loogu yimaada. Warka intaasaan iyada leedahay, halkaasaan kaga tegaya. UK inaadan waa ku salaamay. De waa runta inaadan maxay hadda taraysaa mudaharaad iyo meelaha dadka qaylinaya? Maxaa u tari mayso mudaharaad? No, idinkoo aamusan waxaa rabtaan sameeya, laakiin waxaa qalad ah inaad marba meelaha qof dad lasoo abaabulay ay ka qaylayaan. Wax macnaa samayn mayso ilmaadeeraya, wax macnaa ma samaynayso. Talo waafiyo dadkoo dhan caama oo arrinkan inaynu soo noqon ayaa muhiima. Waaya, waxaan rabaa kiiskuna waa sidaa, kiiskuna waa sidaa. Marka riwaayado kale iyo waxbaa sidana iyo Xasan baa ka dambeeyey, war wax ka dambeeyey Xasanna deegaanka ma joogo, mana joogo, informationna kama bixiyo. Ninkanu Deni buu Boosaas ugu tegey, isaguu la kulmay. Waa yahay, mid baan idin weydiinaya: ninka maalinta dhow Deni la kulmay oo u tegey, maxay maalinta dhow u qaban way? See Deni ula kulmay hadday leeyihiin waxbuu ka ganacsanayay oo nimankaas IS buu saaxiib la ahaa? See ugu tegey Deni marka? Waayahay, bal caqliga ilmaadare laynoogu sheekaynaya fiiriya, caqligeena la caayaya. Marka ma waxay leeyihiin iyagu kiiska meesha ka dhacay anagoo Puntland maba aanan ogeyn ee Xasan baa ogaa? Oo Xasan maxaa ninkan ka galay? Maalinay meel ay isku qabteen ma joogaan, mana garanaye. Xasan maba yaqaana ninkani nabadoonka, meelahaasuu ka arkay TV-ga. Caqligeena meesha la caayaya, dad masaakiina oo dumar iyo carruur u badan baa meesha joogaan isiriyo, waxaasoo miidhan loogu sheekaynayo. Dad wax baaso oo macnaha ma garanaysaa baxsi yaqaana maaha miya? Iyagu iskood waxu raadsadaa. Waa waalida qayb ka mid a, waa waalida qayb ka mid a ilmaada reer. Anigu waaba yaabanahayba dadka haddii intii dad ciyaal iyo loo soo ururiyo iyo ma garanaysaa loogu sheekaynayo war looga soo dhigayo. Intaas halkaasaan dhigay warkaasi, intaasaan dhigay warka anoo soo koobayo. Rabaa inaan kelmad ka idhaahdo odaygii bilaa lafta ahaa ee Cabdiraxmaan Cero ayaan waxaan arkayay.
Waayahan oo dhan maskaxdayada waxaa kusoo gaarsiin nabadeey, nabad bahalkaneey, waa kaneey, Sanaag baa nabad laga furaya, wax noocaasa unbay shubayaan. War nabadda yaad u dhigaysaan marka? Yaa islaayey? Yaa ishayey? Yaa ma idinla satahay idinka meesha inay wax ka hirgelayaan? Maya, kama hirgelayaan. Siyaasaduhu hadba sida ay isu bedelaan ayuu deegaanku isu bedelayaan. Kuwa hadda aaminsan oo nabadda ka sheekaynaya, iyadoo inta ka xun baad arki doontaan. Xaqiiqda idin sheegaya, mana suurtagelayso. Dadku maxay diidan yihiin? Ma qabiilada dadka laysu hayaa? Maya. Qabiiladu ma waxay diidan yihiin inay cawska iyo deegaanka xoolaha isu soo guuraan? Miyay isku hayaan? Maya. Qadiyadda meesha taallo waa qadiyad caama. Reerkaa meesha degane ay leeyihiin hadda waxaan arkay saaka mid la waraystay oo oday Hargeysa jooga oo Hargeysa ka yimi meelahaas oo Yusra Harti aan arkay, wuxuu leeyahay: "Annagu Warsangeli baan rabnaa inaan nabad la qaadano. Warsangeli iyo annagu nabad baanu halkan u nimi, beeshaasaa la nabadeynaya,